Soo dhawaada. Muuqaalka maanta aan idin hayo waa farxad, laakiin waxaa isweydiinaysaa yaa farxay.
Maasha Allah, aad iyo aadaan ugu mahad celinayo, khayr Allah siiya intii farxaddaas ila qaybsatay, markaan wax raadinayna ii sheer garaysay, ii soo duceysay, waa u mahad celinaya, khayr Allah siiya.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili. Maantana waa maalintii farxadda, sidaa daraaddeed muuqaalka aan idin wado waa farxad. Annagana naga farxiya oo Facebook pageka follow ilaag noo dhaha haddaa cusub tahay. Haddii aad tahay saaxiibadii hore, mahadsanid. YouTube-ka haddaad bilow ku tahay, subscribe. Subscription-keena 1 million uu gaaraan rabnaa, 500 weli ma gaarin. 500 oo subscribe weli maana gaarin. Inta aan 1000 iyo above 2000 aan ku soconaa video baafina. In ka badan 300 ama 480 ku dhawaad, 380 ayaa 400 dad ku dhow ayaa is helay. Markaas anagana 500 xataa ma gaarin weli. Saaxiibadaan jecelnahayow, maanta muuqaalka farxadda waxaa markaasi marti igu ah oo iila sugan qofkii farxay. Waa aabba Soomaaliyeed oo gabadhiisii dhowr iyo 20 sano kadib Maraykanka ka helay. Soomaali iska jooga, cidaan weydi, qofkaan weydi, laakiin farxad alxamdulilah wuu helay. Way isla hadleen, way iswareysteen, keliya way kala lumeen, maalin xumaan laguma kala maqnayn. Idinka ayaana sabab u ahaa, Ilaah ka sokow, in laysku raadiyo oo muuqaalada la sheergareeyo, bal kana sheergareeya. Aabba, soo dhowo. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqtay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Magaceyga waa Cismaan Xasan Qaasin oo raadinayay gabadhiisa Leyla Cismaan Xasan.
Maantana?
Maantana farxad gabadhayda anoo helay oo ay ila soo hadashay meesha ay joogto, ehelkii ayada waalidkii abtiyaasha u ahaay oo dhan ay ila soo hadleen, gabadhayda layla hadashiiyey, sawirkeeda lii soo diray, ayaan maantana farxaddaas ayaan maantana u imid.
Gabar qurux badan waa, sawirkeeda waa tusisay. Intee, wadankee waaye?
Waxay joogtaa Maraykanka.
Maasha Allah. Waayahay, su-aalo kale ayaan kaa weydi doonaa iyo sidaa ku heshay gabadhaada, balse marka hore halkan markii aad timid waxaad tiri gabar ayaa iga maqan. Gabadhaada marka hore dadka xasuusi, meeqa sanay kaa maqnayd?
Gabadhayda waxaa iga maqnayd 24 sano.
Meeqa sanayna jirtay?
2 sano ay jirtay markii ugu dambeysay.
Waa 26 jir hadda.
26 jir waa.
Gabadhaada oo 26 jira 24 sano indha maadan saarin?
Ma saarin.
Markii ugu horreyday ee aad baafisay halkaana ka baafisay?
Halkaanaan ka baafiyey.
Markii baafinta aad samayday gabadhaada, qofkii kugu horreeyey oo kusoo wacay ma xasuustaa?
Qofkii ugu horreeyay soo wacay waa abtigeed oo aad aan ugu mahad celinayo, Maxamed Aadan Cali.
Haye.
Oo habeen dhan i raadinaya anoo jiifo, teleefonka iga darsanya.
Haye.
Kadib subaxii teleefon caadi iga soo wacay.
Maxay saas ku socod? Haye.
Aadaan ugu mahad celinaa abtiyaashii oo asaga ka mid yahay, awoowe Aadan Cali, habaryar Ambiye Aadan Axmed.
Allahu akbar.
Intaasoo dhan iyo gabadhaydu oo isla fadhiyay in ay soo waceen. Intaas gabadhayda layla hadashiyey, sawirkeeda laysoo diray, kadib layla hadashiyey, aad iyo aad farxad aan la soo koobi karin aan kala kulmay meeshaas. Eelka gabadhaas soo koray oo 24 sano ahay, ayagana waxaan u mahad celinaya, si aad aan ugu mahad celinaya oo gabadhayda ila hadashiyey oo yiri waatan gabadhaada waa caafimaad qabtaa, eelkii ay ila joogtana waa kuwan.
Ma guursatay gabadhaada?
Maya, ma guursan. Marka aadaan ugu mahad celinaya, maasha Allah. Adiga oo baafintaas ii sameeyey oo juhdigaas geliyna waxaan kaaga mahad celinayaa 90%, aad iyo aad, 100%.
Iyo dad badan oo na caawiyo muuqaalka noo sheergareeyo, nagu xiran Ilintir family ha.
Iyo dad badan intii sheer galaysay, ehelka sheer galay oo soo duceynaya iyagana aadaan ugu mahad celinaya.
Maasha Allah. Allahu akbar. Aabbo, maanta waa sida dareenkaaga marka loo fiiriyo kii shalay?
Maanta dareenkayga 100% wax lasoo koobi kara maaha.
Haye.
Farxaddii igu farxad badneed adduunka intaan joogay ayaan faraxsana.
Gabadhaada misla hadasheen?
Waa isla hadalnay.
Haye.
Maasha Allah, aadaan isla hadalnay.
Duruufihii aad kala maqnaadeen waa u qaadaa dhigtay, u sheegtay?
Si fiicanaan ugu sheegay, waa ka wada hadalnay.
Haye.
Aad iyo aad.
Wanaag idinka dhexeeyo.
Wanaaga inaga dhexeeya.
Maasha Allah.
Markii baafinta halkan ay ka baxday oo muuqaalka baafinta Ilintiri aan ka daynay, meeqa saacadood amba meeqa maalmood ay kaa qaadatay inaad gabadhaad hesho?
Waxay qaadatay, saan umalaynaya, 2 toddobaad.
2 toddobaad kadib waa lagu soo wacay. Haye. 2 toddobaad kadib markii lagu soo wacay, waxaa lagu yidhi gabadhaadii familkeedaan nahay.
Gabadhaada familkeeda oo intii meesha ay joogto oo ay isla joogeen oo dhan.
Hooyada daawo.
Hooyada Etoobiya joogtaa.
Ha, maasha Allah.
Inta meesha waxay joogtaa abtiyaashii, awowgii oo hooyada dhalay iyo habaryaro.
Ha.
Intiiba ayaa isoo wacay oo si fiican iisoo dhaweeyey, si fiican iila hadlay, gabadhaydana iila hadashay.
Qabiilkii gabadha hooyada aad ku sheegtay ku saxnaa?
Haa, waa saxan.
Haye. Ha. Yay ahayd?
Akashe.
Ha ka sheegay.
Haa.
Adigana gaal jecel ahayd?
Aniguna gaal jeclaan.
Saa noo sheegtay.
Haa.
Waayahay. Waxaa jira dad fara badan oo ku caawiyaa jiray oo maanta farxadda nala qaadanayo. Ayagana maxaa dhihi lahayd?
Maasha Allah, aad iyo aadaan ugu mahad celinaya, khayr Allah ha siiya intii farxaddaas ila qaybsatay, markaan wax raadinayna ii sheer garaysay, ii soo duceysay, waa u mahad celinaya. Khayr Allah ha siiya.
Intii baafinta ay socotay ma jirin dad kale oo kusoo wacay oo wax ku weydiinayay oo ma jirin?
Oo dhahaya?
Waxyaabo kale ku weydiinaya ama been kuu sheegaya?
Haa, been ii sheegaya.
Haye.
Hataa nin Cabdicasiis aan ahay ii yaraa soo wacay.
Haye.
Nin waa gabadha ciddayda isoo wacday oo i dhahaya, mid i dhahaya wiilashii Cabdicasiis shaqaynayaan ahay. War magaca ahay wiilashii Cabdicasiis shaqaynaya waan aqaanaa.
Haye.
Cabaaroo meermeere, markaasuu yiri Cabdiweli aa la yidhaha. Cabdiweli wax la yidhaha maba la shaqeynaya Cabdicasiis.
Haye. Haye.
Marka waa iska jirtay been.
Dadka uga dignaa mararka qaar dhibaatooyinka noocaas oo kale way dhacaan.
Maasha Allah.
Markii gabadhaada aa heshay, familkaaga ma u sheegtay oo sida dareenka noqday?
Si fiican, aad iyo aad. Familkayga waa u sheegay, farxadda waa ila qaybsadeen.
Haye.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed way qiyaasi karaan dareenka aabe gabadhiisii dhowr iyo 20 sano kadib dib u helay, waa dareen aad aan loo qiyaasi karin oo farxada.
Aad iyo aad.
Waxaa jira dad fara badan oo caruur ay ka maqan yihiin oo kula mida, kuwaasna maxaa dhihi lahayd?
Maasha, waxaan kuwaasna waa u ducaynaa in Ilaahay si fudud ay isu helaan, oo si fudud Ilaahay isu muxuu ahaa ay isu helaan aan ugu ducaynaa iyagana. Cid kaste oo ay wax ka maqan yihiin, waalid canug ka maqan yahay, canug waalid ka maqan yahay, in ay is helaan aan ugu ducaynaa iyagana.
Waayahay. Ugu dambeyn, maanta maalinta lagu dhahayo lambarkaaga keen, maaragtay sawir aabe ma ahan, waa maalin aa faraxsan tahay, waa maalintaadu way ku weyn tahay.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Ugu dambeyn maxaan leedahay marka?
Ugu dambeyn aad iyo aad aan idinku mahad celinaya. Ilaahay idinka abaal mariya. Abaal haddii qof abaal galay waa la arkaa, laakiin qof gudaa yar. Marka aad iyo aadaan kugu mahad celinaya.
Waa mahadsantahay. Hadiidna waa soo qaadee.
Haddii nin weyn tii la siin lahay ma ahan, laakiin haddii xagga Ilaaha ka helaysaa tan, haddii nin weyn ma aha, xagga Ilaaha ka helaysaa insha Allah.
Ila qabo, ila qabo, ila qabo. Waa mahadsan tahay. Dhib ma lahan aabo. Shalaba muuqaalka marka lagu sameynayay shuruud kuma xirneen, maantana shuruud kuma xirno.
Maasha Allah,
Keliya maadaama gabadhaada ay kaa maqneed, aan ugu talagalnay gabadhaada inaa heshay.
maasha Allah.
Dad fara badan oo carruur ka maqan yihiin ayaa jiro, waxaan rajeynaa ayagana insha Allah in Ilaah u sahlo.
Ilaahay in u sahlo.
Wax kaloo aan noo sheegaysa maa jiro?
Maya, aad iyo aad u mahadsantihiin insha Allah.
Hay, insha Allah. Waa mahadsan baba.
Haye, insha Allah.
Hay, soo dhawow. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waa muuqaalkii aan sugayno oo rajaynayno, waa farxad. Ilaahay ayaa noo rumeeyey rajadii aan lahayn, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.